Cadcediyo xidigihiyo cimilada adduunyada, cirka awrka joogiyo halka caynku kaaga yahan, adigoon ku caa noqon carayada ka hadalkeed ama caamirkala harin. Wallaahi heestaas qisaday ku saabsantahay abwaanku uu ii sheegay, laakiin
Farxiya Fiska waxaa la weydiiyey heestaas qisadeeda. Waayo dadka Soomaaliya heestaas qisadeeda aad bay mataqaanayay u qaadaa dhigeen. In badanna waxay sheegeen heestaas inay iyadii sodohdeed inay is haysteen, inay khusayso. Laakiin maanta maxay tiri? Bal waa kan muuqaalkaan sii wadno.
Cadcediyo xidigihiyo cimilada adduunyada, cirka awrka joogiyo halka caynku kaaga yahan, adigoon ku caa noqon carayada ka hadalkeed ama caamirkala harin. Wallaahi heestaas qisaday ku saabsantahay abwaanku uu ii sheegay, laakiin macnaha qof walba wuu fahmayaa. Macnaha aniga ma rabo, maadaama abwaanka aniga uu ii sheegay qisada, laakiin hadda ma jecel.
Cid la wadaag kuma oran.
Cid la wadaag oo meelaha ka ahaa haddii lagaa wareysto sheeg mu idhihin. Marka saas calaa adligeed qof walba oo aqli leh wuu iska fahmi karaa heesta macnaheeda. Waxay noqon kartaa yani markaan hadda maadaama aan aniga hadda abwaankii wuxuu ii sheegay inaan inta toos uga sheego, laakiin haddana waa idiin sii Dul marayaa.
Waa akhrisan karaa dul maraya.
Yacni qof adiga maanta walaal aa ka dhigatay, ama ha kula dhasho ama yuu kula dhalanin. Dad badanoo waxaa jiraan maanta aan kula dhalan, qof aan adiga kula dhalan. Meeqa qofaad soo aragta oo aan kula dhalan oo laakiin haddana qofka adiga kula dhasho ku xumeeyey, yacni kaaga dhow? Way badan yihiin, soo ma? Okay, qof adiga aa walaal ka dhigatay oo walaalkaa aa ka dhigatay oo kula dhalan, laakiin ka waran oo waxaad adiga ka filinayn kugu sameeya?
Way dhacdaa.
Way dhacdaa, soo ma? Taas xaggaan dhigay. Qof aad jeceshoo naftaada iyo noloshaada aad ku aamintay oo haddana adigii ku dabar gooyey.
Way dhacday taasna.
Labada kaa jeceshaa ka dhigo. Qisadu waa saas.
Marka waxaad leedahay qofku halkaa ha kala baxo.
Haa.
Balna maqashii waaye, dadweynaha maqashii.
Cadcediyo xidigihiyo cimilada adduunyada, cirka awrka joogiyo halka caynku kaaga yahan, adigoon ku caa noqon carayada ka hadalkeed ama caamirkala harin. Cadcediyo xidigihiyo cimilada adduunyada, cirka awrka joogiyo halka caynku kaaga yaal, adigoon ku caa noqon carayada ka hadalkeed ama caamirkala harin. Haysaga cumaamadan culunka guwayno, haysaga cumaamadan culunka guwayno, cayayaanka duule ciidi aanay aragiyo, cayayaanka duule ciidi aanay aragiyo, ciirsi ruuxa ku xiga ha ku noqon, ha ku noqonin cadowgii ciribtiray walaalkii. Cayayaanka duule ciidi aanay aragiyo, cayayaanka duule ciidi aanay aragiyo, ciirsi ruuxa ku xiga ha ku noqon, ha ku noqonin cadowgii ciribtiray walaalkii.
Yaa salaam, yaa salaam! Ha ku noqonin cadowgii cidhib tiray walaalkii.
Ha ku noqonin cadowgii ciribtira walaalkii. Tii kale waxay ahayd: caqli iyo waxbarashiyo caynaana nabade, adan cashiirka diintiyo cabsidii laawadan, ama caalim way noqon ha oran cariigsiga cadamidaad ku gaalaysiyo, Ha cadaadin ruuxan kaa geyin colaado, ha cadaadin ruuxan kaa geyin colaado, cayayaanka duule ciidi aanay aragiyo, cayayaanka duule ciidi aanay aragiyo, ciirsi ruuxa ku xiga ha ku noqon, ha ku noqonin cadowgii cirib tiray walaalkii.
Hee.
Douglas, maxaan ka sheegay? Anaa emotion iska noqdo, walaalo. Markaa heesaas oo kale aan qaadayo, Douglas abwaankeyga sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh. Wallaahi bilahi, heestan ani sometimes waxaan dhahay xadiis miya, yacni waxyaabaha ay ka hadlayso waa true ya.
Dee cilmi caadi ku barayaaba.
Cilmi caadiya waa heestan. Douglas oo intaan kaa salaama, abwaan madaxa ii saaran.
Waanu ku salaamnay dhammaantayo, anigiyo fanaanadayda.
Wallaahi bilaahi. Ummaddu waxay qof walba hadda markaan galo TikTok oo kale, dadka dhan waxay ku leeyihiin heesti noo qaada, Cilmi cayaanka noo qaad.
Cayaanka duule cidi aanay aragiyo.
Yani badanaa way weydiiyaan. Midda kale, heesta waan qaaday, video ma duubin, maqalay ku baxday. Hadda videogaan rabaa inaan soo cusboonaysiiyo. Marka dadka maadaama TikTok hadda media oo high noqday, heesta hadday soo gashay media, ma fahamta? 2013 kian duubay.
Waar.
Qof walba oo dhagaysto wuu yaabaa. Markaasuu qof walba TikTok markaan galo kusoo celi cayaanka noo qaad.
Oo heesta video maad samayn markii hore?
Video maan sameynin, maqalay ku baxday. Laakiin hadda dadkii horumaray gaareen, media wuu batay. Heestay YouTube-ka ay xataa heesaha maqalka ay raadiyaan, because heesaha videoga waxaa kasii daran Kuwa maqalka aan la garanayn.
Kuwa maqalka aan la garanayn. Ha, been.
Marka dadkii YouTube-ka way dhegeysanayaan, dhac inta muhiimka soo goosanayaan. Hadda meel walba cayayaanka oo codkayga socoto meel walba.
Soo maaha? Ha.
TikTok haddaa gashid. Because way fahmeen dadkii heesaha hadda soo baxayo, daf ay iska siisanayaan kuwa ku jira YouTube-ka.
Waan arkay aniga
Hadday arki lahaayeen dadka, qof walbaba YouTube-ka, wallahi habeenkii dadka oo TikTokyada leh ama YouTube-yada leh way busto ag dhiga lahaayeen. Waxaa heeso oo history ku jira, macnaha oo true history ah ku jira, hadday arki lahaayeen YouTube-ka.
Wuxuu soo saaray doonayaan dadku.
In yar waa soo goosan lahaayeen, ha.
Wax tusa.
Kolley cod waa jiraa meeshaas gabadhaas. Marka waxaa weeye heestaas iyo heeso badan oo xilligaas marka ay soo baxay oo aada laiskugu jawaabayay, dadku waxay rabeen mar inay ogaadaan qisada ay xambaarsan tahay. Laakiin Farxiyo waxaad moodaa inay ka meermeereysatay oo ay leedahay iska fahan qof aada kugu weyn oo wax aadan filaynin aad kala kulantay, ama qof aan walaalka ahayn oo wax aad filaynin aad kala kulantay, oo ah inuu aada kuu wanaajiyo. Way jiraan dad badan oo kula dhashay oo dad kaloon kula dhalan ay kaaga dhow yihiin. Qof aan kula dhalanin, waxba idan isku ahayn, intaa isku qabiil iinan ahayn, waxaa arkaysaa aad kuu wanaajinaya. Kii kula dhashay waxaa arkaysaa aan daniya muraad kaa lahayn, oo inaad nooshahay inaad dhimato midna aan rabinba. Haddaad nooshahayn aan ku ogeyn, haddaad dhimatana aan kaa warqabin xitaa inaad dhimatay xitaa. Way jiraan, way tuuran yihiin. Marka kolley Farxiyo heestaas way dul martay, maysan sheegin, mayna carabaabin si toosa qisadeeda dhabta ah ee arrintaa ku saabsan.